Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodob waa qodob aan layga baran oo ah inaan beesheeda u hadlo. Way ka fursan weyday. Waxaan la yidhi Ilaahay xaqa caddeeya buu yidhi. Muhiim maaha inay beeshu beeshaada tahay, laakiin waxaa muhiima qofku inuu waxyaabaha xaqdarrada ah, cadaalad darrada uu sheego. Marka dadkii igu bartay inaan danguud ka hadlo, maanta xoogaa banji bay ii gelayaan, xaafadii bay gashay. Marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa qodobka beeshayda ah oo ahayd qeybtii ugu muhiimsanayd ee halgankii Laascaanood reerkii laxaadka ugu weyn ka geystay. Wuxuu ahaa halganka ay beeshaydu gashay halgan aan ahayn igu sawir, halgan aan faloog la duubin. Wuxuu ahaa halgan uu galay qof kasta oo qoriqaad ahaa, uuna ka soo dhaqaaqay halkii uu joogay intuu qorigiisa degta soo saartay. Wuxuu ahaa halgan aan cidna aanan abaal kaga sugayn, balse aanu arkaynay beel ahaan waajib. Waxaa ku dhintay dadkii dadka iigu qaalisanaa iyo faamilkaygii. Waxa aan u dagaalamaynay oo u halgamaynay wuxuu ahaa wanaag iyo horumar iyo guul aynu wada yeelanno mar walba. Haddaynaan isku biirin iyo haddaynu isku biirnaba, waxay ahayd inay noqoto wax aan anagu ku faani karo. Beesha Nuux Yuusuf Maxamed waxay xaq u lahaayeen xildhibaanada golaha baarlamaanka, kama ayna helin. Hal xildhibaan ayay abwaanka iyo Saynab Tiimbiye iyo suldaanka Cabdikariim Boqor Cali ay soo qorteen ayaa meesha la keenay. Qofay iyagu jeebka ku wateen iyo hal xubinoo aan reerka geyn. Nuux Yuusuf Maxamuud Yuusuf bay u dhigmaan. Maxamuud Yuusuf xildhibaanada ay ka heleen 7 gaadhayaan, iyaguna hal bay soo marayaan. Waa dadkii halgankan iyo maxay ahaydeenay gobonimadan aan maanta harsanayno. Marka Warsangeli oo dhan laysu fiiriyo, reerkii ugu badnaa ee ay dad kaga dhintaan, halgankuna uu ka dhab ahaa, magacna aan weliba ku doonay. Soomaydaan garan dadkii isku sawiray meydadkoodu in ay ka bataan, xaqdarro weyn weeye oo aan geedna loogu soo gaban. Waxaana u sheegayaa qof kastoo arrinkaa ka shaqeeyey maanta Maxamuud inaysan qaadanayn cadquudheed iyo waxayna u qalmin, inay halkaa ka baxaan ay ka xigaan intii ay qaadan lahaayeen waxaanay u qalmin. Marka taa laga yimaado, arrinkan waxaa la yidhi halkay sartu ka quruntay baa la tagaa. Halka ay sartu ka quruntay waxa weeye Firdhiye oo doonaya madaxweyne mar kale inuu noqdo iyo abwaan oo aada ugu faraxsan inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo ayaa is helay. Cadaalad darraduna halkaasay ka dhalatay. Haddii si cadaalad oo xaq ah lagu qaybin lahaa, annaguna ma cabaneen, Dhulbahantana ma cawdeen. Dhulbahanta mid baan leeyahay, Dhulbahantow malafkii laydinku soo riixay ee markii koowaadba aad la qiirooteen, calankayagii baa la bedelayaa, magacayagii baa la bedelayaa. Qofku haddii uu waxaan muhiim ahayn ku mashquulo, wax muhiima baa dhaafa, wax muhiima oo u baahan yahay ayaa dhaafa. Dhulbahantoo waa sax, calankan waa astaanaad leedihiin, waa kii dhiigga shuhaadadu uu ku daatay, waa kaad ku soo halganteen, waad saxantihiin. Laakiin maxaa ka muhiimsan? Inaad heshaan dowlad adag oo ummadda aad kula tartantaan, inaad ka baxdaan nolosha aad maanta ku jirtaan ee martinimada aad ahaan jirteen, inaad ka baxdaan, inaad waxaad leedihiin heshaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta labaduba inay helaan ayaa uga muhiimsan. Aad buu halganku daacad idinka ahaa, iminkana uu idinka yahay, oo aad gobonimo badan u samayseen oo aad shaqadii ugu wanaagsanaa ka qayb qaadateen inaad u bisishihiin inaad heshaan dowlad aad leedihiin oo qurux badanna way caddahay. Sidaad u qaybiseen ee 50-50-ga ahayd, sidaad wax walba ugu dadaasheen in aad dowlad heshaan. Laakiin ninka ceel dheer ku ridaya waa Firdhiye. Firdhiye waa sax inuu madaxweyne soo ahaa xilli ay adag tahay, waa sax inuu soo dadaalay, laakiin wuxuu u dadaalayay maahay naftiisa, balse waxay ahayd qof kasta oo dhintay iyo qof kasta oo reer Waqooyi Bari State ama reer Khaatumo ah inuu helo wax uu leeyahay.
Maanta wadadeedii ma hayo, wadadeedii ma hayo. Dadkii halgankan gacanta ka geystay haddii ayba ku dulman yihiin, dadkii gaarsiin karayay beeshaydu waxaan hubaa in laga soo helayo caawa, caawo, yacni waqti lasoo ururiyo maaha, caawa oo keliya in laga soo helayo 500 oo askari oo tababaran. Dadkii awooddaa lahaa ee dowladda tan wax ka soo dhicin lahaa ee gaarsiin lahaa ilaa iyo xuduudkeeda ay Puntland inagala dhexayso, ilaa iyo Somalilandka ay inagala dhexayso, dadkii gaarsiin lahaa haddii ay meeshan ku dulmanaadaana, waxaa muuqanaysa Dhulbahantu waxaad usoo dagaalanteen iyo waxaad usoo dhimateen inay yihiin hal bacaad lagu lisay. Dhulbahantana inuu Firdhiya baan jeedaa, xaaladaydu waa kacsan tahay, wejigeygii hore melihi waa idiin sheegay. Maadaama aanan ka hadlayn wax layga bartay, waxaa imanaya waxyaabo badan oo aan layga baran. Sidaa darteed Firdhiye wuxuu jeebka ugu qaadanayaa ummaddii oo uu waashmaanadiisa uga dhigayaa iyo dadkii isaga u ahaa, yacni jeebka ugu jira uga dhiganayaa guddidii khilaafaadka xataa, oo aan isim wax loo weydiin oo aan caaqil wax loo weydiin. Waxa weeye oo muuqata inuu marorsado kursiga. Kursi keliya haddii uu qofka u muuqdana ma aha halgankii ayuu wuxuu ka dhigayaa lafcad buu toobin ku hayaa. Sidaa daraaddeed Dhulbahantana waxaan uga digayaa arrinta meesha ka socota in ay qaadacaan oo ay ka shaqeeyaan in dadka gacanta loo geliyey sida annagana loo dulmiyey baan aaminsanahay inaad idinkuna isu dulmideen. Inta uu jeebka ku watay Firdhiye qortay, ninka annagana dulmiyanaya waa nin u socda madaxweyne ku-xigeen. Hadduu nin inadeerkaya weeye, hadduu u socon lahaa madaxweyne xataa ciil maan qabeen. Madaxweyne ku-xigeen baa lagugu bajigaraynaya oo lagugu dhibaataynaya, waa arrin khalada. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay hadalkayga ugu dambeeyey waxa weeyaan, horta beesheedu ma qaadan doonto cadquuleedkaas, halkaasayna ka baxaysaa, halkaa ayay ka baxaysaa. Cidda ay raacdo ayaana guuleysanaysa, soo maydaan garan. Sidaa darteed yaan Firdhiye kursi caashiqnimadiisu iyay idin dhaafin boqolaal arrimood oo muhiim u ahaa buddhigga in la helo state adag oo qurux badan. Waan ogahay maamulkani inuu ku bilowday yacnii dagaalka ka dhexeeya Deni iyo Xasan Sheikh, balse inagu maadaama aynu ahayn dad bisiil daalay, waqti badan ahaa bilaa dowlad, aynu ka shaqaynay inaynu ka dhigno mid 50-50, aynu u simannahay, aynu wada leenahay, aynu la nimi inuu inaga dhab yahay. Warsangeli iyo Dhulbahantina ay tanaasul badan muujiyeen, weliba Dhulbahanti oo calankoodii iyo maxay ahaydeenay ay ku dhimanayeen oo dadaal badan bixiyey oo maanta dhiig ka daatay ay u dulqaadanayeen, waxay ahayd inay helaan maamul ay leeyihiin oo ayna marti ku noqon. Maanta Firdhiya taa kama shaqaynayo, waa in laga kaco meesha. Anagu kolley warkayagu waa cadyahay. Beesha Nuux Yuusuf haddii xaaladdu sidaa kusii socoto, wadada ayay taqaanaa, wayna ka tegaysaa Waqooyi Bari State, cadquureedkana ma qaadan doonto. Dad badanoo sidaasoo kale ay ku dhici doonto. Yaan buudi maran laydinka kirayn, buudi maran yaan laydinka kirayn. Yaa wax qaban kara? Fas'aluu ahla dikri. Yaa wax qaban kara? Yaa gaarsiin kara halka aad la doonaysaan dowladdan? Firdhiya arrintaa kama shaqaynayo. Aadna waan idiin salaamayaa. Wixii aan khalday shaydaan bay u sugnaadeen, wixii aan saxina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum. Aadna waan idiin salaamayaa. Dee kolley waxaan layga baran baan galaye, haddaan waxaan layga baran ku hadlayna waxa weeyaan salaamada dee cafisi.